Caawa oo 24 Sebtembarana aan kusoo gabagabaynayno garoonka Banaadir ee kubadda cagta ee loo yaqaano Stadio Conis. Mudane madaxweyne, ujeeddada maamulka gobolka Banaadir ee tartankan u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhalinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda, inay halkan isugu yimaadaan. Muddadaas iyada ah waxaan rabaa inaan hortaada uga mahadceliyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay, ha noqoto wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ha noqoto maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto xiriirka kubadda cagta, ha noqoto dhalinyarada degmooyinka ee tartanka ka qayb galayay oo cayaar wanaag muujiyey, ha noqoto warbaahinta oo kaalin mugla ka qaadatay sidii quruxda caasimadda iyo tartankan iyo horumarka ka jira dalkaba soo bandhigi lahaa. Sidoo kale dhalinyarada aad u jeedo waxay muddadaas bilka ah ku jireen tabaabusho, diyaargarow, waxayna muujiyeen cayaar wanaag, isxilqaan iyo siday u jecel yihiin inay isdhexgalaan, dalkooda horumarkiisana u tusaan. Mudane madaxweyne, caawa joogistaada waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaan jeclaan lahayn laba kalmo inaad tiraahdo inta aan koobka la dhiibanin, mudane madaxweyne.